Qoladan iminka joogtaa dee wax kale ay adeegsadaan baanan hayn oo runtii kulama yaabayno. Wax kasta oo ay runtii ummadda u sheegi lahaayeen been bay noqdeen, propaganday noqdeen. Meel kastay taabtaanna guuldarray kala kulmayaan. Sababtaa awgeed bay dadkaa ay iyagu dee runtii ummadda dadko dalkooda iyo dadkooda u shaqaalaha ah ayaa waxay ku gumaysanayaan mushaharka yaree runtii ay qaranka ka qaataan iyo shaqada qaranka. Marka qofkii waa loo hanjabaya, waxaa la leeyahay maadaad maanta soo bixi weydo, berri waxaa lagu calaamin doonaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaynu daawanaynay in gobolka Sool ay ka socoto imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la keenay oo laga qaadayo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in shalay inagu imtixaanka aynu ka qaadanay, inaynu shalay inagu imtixaanka aynu inagu lahayn aynu dalkeennii iyo dadkeennii ay ahaayeen. Maanta saacaddan iminka aan idinla hadlayo uu ka socdo imtixaankii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo diyaarisay shahaadiga ahaa. Ceebtaas iyo magaxxumadaas iyo waxaasina waxay dul hoganayaan nimankaa runtii dadka weli soo hortaagan ee aaminsan inay dalka iyo dadkaba gacanta ku hayaan. Waxaanan anu isleeyahay kolley aragtideyda ereygaasi been buu ahaa. Sababtu been ku ahana waxa weeyaan dee maanta Laascaanood adeer waxa ka talinaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee SSC Khaatumo. Waxaad arkayseen imtixaanka waxa ku jirtay Khaatumo, waxa ereyga waxa ku jiray goormay Khaatumo in qaadatay xornimada, ma 25 bay qaadatay, ma waxaasay qaadatay, ma waxaasay qaadatay. Marka anyhow waxay doontaba ha ahaato, si kasta arrintaas u dhacdo, waxay arrintaasi dul taallaa xisbiga Kulmiye. Waana ka xumay arrintaasi maanta inay dhacdo. Waxaan kaga hadlayaa saddex qodob oo yaryar, Ilaahay idinkiisa, oo u baahday inaanu bulshada u iftiimino. Qodobka koowaad, waxaa imtixaankii shahaadiga ahaa u fadhiistay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Gaar ahaan waxaan runtii duco iyo in Ilaahay imtixaankaa u fududeeyo aan u dirayaa ardayda gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ka xumahay iminka intaydaa ii soo gelin waxa rasaasi ka dhacaysay iskuulkan igu xiga oo imtixaanku uu ka socday Faarax Xumaar. Waxaan ka xumahay askartaa rasaasta ridaysa oo ardayga yaree weligii aan arag meel xabadi ka dhacayso ee maqla xabadda shaqadheeda, sidiisii kalena confuse qaba ee ka fikiraya talo su-aasha wixii lagu soo dhigay maxay ahaydeed kaga jawaabtaa. Shaqadha xabadda markuu maqlo waxaa laga yaabaa wixii uu qori lahaa inay ka kala yaacdo. Shalay waa arkayseen iyadana Gabiley runtii wixii ka dhacayay. Waxaan horta awal u soo jeedinayaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland ardayda inaanay ku samayn wax ka argagixiya inta ay imtixaanka ku jiraan. Iyagana waxaan leeyahay deganaan ku gala imtixaanka, Ilaahay idinkiisa. Inaad wada baastaanna waa idiin rajaynaynaa. Qodobka labaad, waxaa maalin afraadii hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Timbaro. Hadalladiisii waxaa ku jirtay haddaynu reer galbeed nahay ma dowladdeennaynu ridnaa aynu dowlad bariga ku doorsannaa? Annagoo haddaan nahay xisbiga mucaaradka Waddani ma kala garanayno goorta Somaliland loo kala qaybiyey bari iyo galbeed. Ee Somaliland madaxweynaheedu qof kasta hadduu bari joogo iyo hadduu galbeed joogaba xaq buu u leeyahay inuu isa sharaxo, in la doorto iyo inuu wax doorto. Muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland xaq buu leeyahay. Timbaro waxaan leeyahay guddoomiye, haddaynu dowladdii reer galbeednimo ku sheeganay, waxaan jecelahay inaadan maanta guul iyo ammaan inoo soo jiidin, aad ceeb uun iminka inagu soo afjartay. Waayo baashu markii hore way naga qaybsanayd oo ceebta waa laynala lahaa, laakiin mar haddaad tiri haddaynu reer galbeed nahay dowladdeenna iyaynaa ridin, waxaan kuu sheegayaa dowladdeennu inay tahay, haddaynu nahay reer galbeed, dowladda dalkii qaybisay, dowladda dalkeedii laga qabsaday, dowladda qabyaalad ku suntan, dowlad waxaan aaminsanahay inay tahay dib u dhac fara badan dadka ku samaysay. Waxaan kaloon aaminsanahay inay tahay xukuumadihii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray shanta ahaa xukuumaddii ugu taariikhda xumayd ee ugu liidatay ee ugu nasiibka darayd ayaan aaminsanahay inay tahay. Waxaa shalay runtii Balligubadle tegey wafdika uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka, may gudoomiyaha, astaqfirullah, gudoomiyaha hogaaminayay, sorry, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed baa hogaaminayay wafdigaa. Waxay ka sheegeen afkooda inaanay 7dii sannadood ee waddanku uu joogay xisbiga Kulmiya aanay waxba qaban. Xukuumadda markaa aad leedahay galbeed banlena waa xukuumadda iyadu qiraalka ka ah inaanay waxba qabanin. Reer Balligubadle oo runtii anigu aan ka soo jeedo gobolka Hawd, waxaa shalay runtii tegay wafdigaas.
Waddada ay sii mareen waa waddadii 14-ka sannadood Kulmiye lala baryayey, war 1 kilomitir noo dhiga daamur. Waddada ay shalay mareen waa waddada anigu wiig ka hor aan maray, anigoo nima walaalna xanuunsanaya Balligubadle ka soo qaadaya. Dhagxaantii ka soo baxay Ilaah baa saagoo karkiiska gaadhiga igaga dhufteen, ilaa iminka gaadhigii geerish buu ku jiraa. Waddada ay mareen waa waddadaa baaba'day. Waxay u tegeen meel ay noogeen dhowr bilood ka hor in toosh lagaga umulinayey amba qaliil lagu samaynayey. Meesha ay tegeen waa meel iskuulladeedu ay daasad ku fadhiistaan ardayda runtii joogtaa. Anigu waxaan aaminsanahay hadday damiir leeyihiin oo ay dadnimo leeyihiin oo inuun ay u digiwaxoonayaan gobolka Hawd, may tageen, absolutely may tageen. Waa se aan ogahay inay dad safaariya Hargeysa ka qaateen oo ay kow ka yihiin shaqaalihii dowladdu ee ka reebanaa inay siyaasadda galaan ee ay xaaraantinimeynayeen. Xeer uu xaaraantinimeynayay baa ka qayb galay. Waxaan si fiican social mediaha looga arkayay guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Hawd runtii iyo wixii caaga ku qaato. Markaa dadkaa safaariga lagu ururiyey basas baa lagu qaaday, Hargeysa laga qaaday, cid walbana way lahaayeen. Runtii annagu dadka la qaaday ma caayano, waa dad damiir leh, waa dad dadnimo leh, waa dad iska shaqaysanaya oo runtii cashuurtoodii haddii dee wax lagaga soo celiyey. Anigu saan warka ku hayo 200,000 oo Somaliland dadka loo dirayey. Markaa dee dadku hadday iska masaariiftooda yar maalintaa Kulmiya soo baxaya ay ka qaadanayaan, waan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay waar ka qaata lacagta, waynu kolley ka codaynaynaa Kulmiye oo dee maanta wejigii noola hadhay ma jirto. Guntiga gabagabadii runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkaygan jaraa'id oo aan leeyahay xisbiga Kulmiye anigu maanta ma aaminsani inay doorasho madaxweyne oo dad wanaagsan iyo dad xun la kala dooranaya ay dhacayso. Waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu u baahan yahay dalkan in laga badbaadiyo. Marka inagu doorashadaynu runtii doonaynaa waa doorasho badbaado qaran ah. Maxa ma de waxa doorasho la sheegaa markay laba qofoo amba saddex xisbiyo wanaagsan ay wada tartamayaan ayaa la yidhaha war saddexdan iyo maynu dooranaa. Waxaan aaminsanahay doorashada maanta aynu dooranayno xisbiga mucaaradka Waddani aynu Ilahay idankiisa rajaynayno inaynu guulaysano waa badbaado qaran. Kulmiya 14 sano waddanka soo xukumayey, haba ugu sii darnaado 7da sane u dambeysay oo marka imika leega Cabdicasiis Samaale kelmadii uu Balligubadle ka yidhi 7dii sane hore waxba maanaa qabana, toddobada dambaanu qabanaynaa. Markaynu aragno tii Xinif ee uu isna yidhi 7da sane waxba maanaa qabana, toddobaanu qabanaynaa. Markaynu eegno Maxamed Kaahin Axmed oo isna le waar isaguna wuxuuna lahaa shalay madaxweyne Ciruu lahaa, isna waan ugu hambalyaynayaa inuu noo qiray inaynu madaxweynaha wiigga soo bilaha soo socda noqonayna haddii lahaydmo. Marka kolley Kulmiye isaga waan bedelaynaa, waxaanaynu ku bedelaynaa cod. Cod buu ku yimid, cod baynu ku diraynaa. Ha loo diyaargaroobo sidii xisbiga Kulmiye waddanka looga badbaadin lahaa. Waxaanaan aaminsanahay Kulmiye intii dhib uu ina soo gaadhsiiyey in dambe inaanu ina soo gaadhsiin, dadka caqligooduna shaqeeya. Wixii su-aalana waan idiga jawaabi doonaa haddii lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu furayay imtixaamaadka wuxuu nagu yidhi Misool iyo Somaliland koone ilaa koone waxaan ku faraxsanahay buuri in imtixaankii shahaadigaa ka bilaabmay. Ereygaas madaxweynuhu malaha markuu lahaa muujisuu ahaa. Waxaan se aaminsanahay dee madaxweynuhu mu isindhatirayey mise dadkiisa aanu run u sheegayn. Runtii in la isweydiiyaa qurux badan. Waxaynu daawanaynay in gobolka Sool ay ka socoto imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo la keenay oo laga qaadayo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in shalay inagu imtixaanka aynu ka qaadanay, inaynu shalay inagu imtixaanka aynu inagu lahayn aynu dalkeennii iyo dadkeennii ay ahaayeen. Maanta saacaddan iminka aan idinla hadlayo uu ka socdo imtixaankii dowladda Federaalka Soomaaliya ee soo diyaarisay shahaadiga ahaa. Ceebtaas iyo magaxxumadaas iyo waxaasina waxay dul hoganayaan nimankaa runtii dadka weli soo hortaagan ee aaminsan inay dalka iyo dadkaba gacanta ku hayaan. Waxaanan anu isleeyahay kolley aragtidayda ereygaasi been buu ahaa. Sababtu been ku ahana waxa weeyaan dee maanta Laascaanood adeer waxa ka talinaysa dowladda Federaalka Soomaaliya ee SSC Khaatumo. Waxaad arkaysaan imtixaanka waxa ku jirtay Khaatumo, waxa ereyga waxa ku jiray goormay Khaatumo in qaadatay xornimada, ma 25 bay qaadatay, ma waxaasay qaadatay, ma waxaasay qaadatay. Marka anyhow waxay doontaba ha ahaato, si kasta arrintaas u dhacdo, waxay arrintaasi dul taallaa xisbiga Kulmiye. Waana ka xumay arrintaasi maanta inay dhacdo. Horta niyahow, waxaan u aaminsanahay Dee wasiirku dadku la hadlaya waa dad caqli leh, waa dad cilmi leh, waa dad aqoon leh, waa dad aan aaminsanahay inay in badanoo wax garanaysaa ku jirto. Dee xoolo lama hadlayo wasiirku, dad buu la hadlayaa. Annagu midida daabkeeda ma hayno, midida daabkeeda iyaga haya. Waad ogeydeenoo iminka gobolnimada Gabiley, markii annagu guddigii gobolka Gabiley aanu la kulannay, ayay si kuxumayn ah amba irbadan la yidhaha radiidisada ee marka haweeneyda foosha ku yar adkaata lagu mudo, radiidisada bay ku noqotay inaanu annagu guddigaa la kulanno. Dee reer Balgoodlana waxaan leenahay, dee guddi soo samaysto, idinkana gobolnimadiina annagaa idin haynee nala kulma uun. Inta nala kulmaysaan ayuunbaa ka xigtay in idinkana gobolkiina si dhaqsaa loo soo furfuro. Iska daa inay degmo u ansixiyaane, jiritaanka Balligubadlaan xisbiga Kulmiya ogoleyn iyo nimanka joogaa. Markaan run isu sheegno, waxaaba dhibaysa Balligubadla waddo loo samaynaya iyo Balligubadla gobol la siinaya. Waxba yaynaa been isu sheegin, waynu isgaranaynaa. Xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa iyo kuwa maanta joogaba waxaa xataa dhibaysa magaca Balligubadlaa dhibaya, iska daa inay wax u qabtaan. Runtuna waa taas. Waxaananu aaminsannahay arrintaasi inay tahay been iyo propaganda oo xisbiga Kulmiye uu dadka ku beerlaxabsanayo, laakiin Balligubadle cidda hor taagan ee halkaa maanta dhigtay waa xisbiga Kulmiye, nina taa la weydiin maayo. Waxaanu ku caddaynaynaa social mediaha waynu arkaynaa. Waxaa kaloonu ku caddaynaynaa iminka agaasimayaal baa jira. Not only dee tan uun maaha Balligubadle, agaasimayaal buu runtii waddanku leeyahay, agaasimayaal guud. Xeer 97/2021 ayaa ka reebaya in qofka shaqaalaha dowladdii uu saddexda xisbi midna ku suntanaado amba ururo siyaasadeed. Laakiin qoladan iminka joogtaa dee wax kale ay adeegsadaan baanan hayn, oo runtii kulama yaabayno. Wax kasta oo ay runtii ummadda u sheegi lahaayeen been bay noqdeen, propaganday noqdeen. Meel kastay taabtaanna guuldarray kala kulmayaan. Sababtaa awgeed bay dadkaa ay iyagu dee runtii ummadda dadko dalkooda iyo dadkooda u shaqaalaha ah ayaa waxay ku gumaysanayaan mushaharka yaree runtii ay qaranka ka qaataan iyo shaqada qaranka. Marka qofkii waa loo hanjabaya, waxaa la leeyahay maadaad maanta soo bixi weydo, berri waxaa lagu calaamin doonaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabsi baa markaa dadka u geynaysa. Agaasimayaashuna waxaan qabaa in iyaguna ka reeban yihiin. Sidoo kale waxaanu hadh iyo habeen iminka shirarka iskaga hor nimaadnaa agaasimayaal baanu iskaga hor nimaadnaa reeraha shirinaya, agaasimayaal baanu iskaga hor nimaadnaa kaambeyn wada, agaasimayaal baanu iskaga hor nimaadnaa laaluush bixinaya, agaasimayaal baanu iskaga hor nimaadnaa runtii odayaasha iyo dadka muxtarimka 24-ka saacadood doonaya inay la shiraan. Markaa tan Balligoodlana annaga markhaati bay noo ahayd. Dee dib unu daawada kolley markaynu dee dad iswada garanaya inuu nahay. Soomaalida waxaa la yidhaha ari jiri meel lama wada joogto, warra iskuma seegana, dad isgaran waaye ma nihinoo malaayiina 40 milyan ee cawda ku wada fadhiyaynu nahay, isku abtiga iyo adeerka iyo in adeerka waan iswada garanaynaa. Marka dadkaa halkan laga qaaday safaariga ee Balligubadle la geeyey iyo kuwa imika kale sida hoose ugu jiraba, waxaan u sheegaynaa qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka mid ah, hadduu yahay agaasime iyo hadduu yahay maxkamad uu joogo, liiskooda waanu diyaarin doonaa haddii Ilaahayno. Maalin aan maanta hayna waanu soo bandhigi doonaa, si cad baanu soo bandhigi doonaa shakhsiyaadka ay yihiin iyo halka ay ka howlgelayaan.